Labadii toddobaad aynu soo dhaafnay waxaa sii kordhayay cudurka shuban biyoodka saameynta uu ku yeelanayo qoysaska ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xanuunkan shuban biyoodka ayaa waxa uu ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo daadadka El Niino ee ku dhuftay deegaanada hoostaga degmada Mahadaay. Dad gaaraya labaatameeyo ayaa u geeriyooday cudurka shuban biyoodka, kuwaasoo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar uu horkacayay guddoomiyaha maamulka degmada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare, qaybna ay ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee golaha deegaanka, ayaa kormeer waxa ay ku tageen isbitaalka weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona booqday bukaanada. Madiine Cadow iyo Jiis Colow oo labadooda ka tirsan golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku baaqeen in daawooyin la soo gaarsiiyo isbitaalka weyn ee gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligan ay jiifaan dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Waxaa jiray shuban biyood ka dhacay degmooyinka hoos, tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar iyo macal gudaheedaba. Waxaa la keenay dad badanaa la keenay oo hadda bukaanada meesha aan ku arnay isbitaalka aan ku booqannay waxaa ka mid ah ilaa iyo 100 ruux dad gaarayo sariiro jiifo oo qaarkood shubanka uu zaa'id uu yahay. Dadka wallaahi haddii carruur ay leeyihiin iyo haddii ay waayeel yihiin waa il daran yihiin, dhibaato badanaa ka muuqato. Meelo badan oo tuulooyin kala gaargaar ahoo ilaa Sabca Jasiira qaarkood ay ka mid yihiin, qaar kalena ay tuulooyin kale oo degmada hoos yimaad ay ka mid yihiin oo meel kastaba lahaa dadkaas laga soo daldalay. Waxay isugu jiraan carruur iyo dad waaweyn waa isugu jiraan. Markii dhakhaatiirta aan baarno dhahna dadkan kiisaskooda ka warrama haddaan dhahna, waxay yidhiheen dadka markayna soo gaareen kabacdi waxaa meeshaan ku geeriyooto hoostayna ilaa 8 ruuxay yidhiheen. Waxa bannaan ku soo dhintana ewelay ka badnaayeenoo Sabca Jasiira kaligeeda 20 ku soo dhimatay, hore ugu soo dhimatay. Kiisaska markaan baarnay waxay yidhiheen inta badan waxay u badan yahay yidhiheen cudurka kalooraha ayaan ka helnay yidhiheen. Cudurka kaloorahana waxaa waaye waa sida muuqato waa daacuunkii. Marka Ilaahayan waxaan ka baryaynaa Ilaahay uu noo yareeyo oo Ilaahay uu naga joojiyo, cid wax u tiri kartaa ma jirto. Dadka waxaan rabnaa inay dadaal ay muujiyaan oo dadka marka waxyaabahaas lagu arko haddii deg deg loola soo kudi karo, lasoo gaari karo isbitaalka la soo gaaro. Hay'adaha caalamiga ah oo WHO ugu horreysay iyo dowladda federaalkana waxaan ka codsaynaa, maadaama uu kalooro loo oo ay sheegeen in dhakhaatiirta ay kaloorota wax ummaddan soo gaaray, kalooro wuxuu u baahan yahay gurmad heer caalamiya oo macal caalami u baahan yahay, Ilaahay la tago u baahan yahay. Hay'adaha caalamiga waxaan ka codsaynaa ayaga inay gurmad deg deg ay keenaan, dhakhaatiir dadaalka ay badshaan, dhakhaatiir dheeraada lagu soo daro si macnaha makano maadaama kaloorihii uu badan yahay. Maamulka madaxda Hirshabelle guud ahaan waa kulli ayagana waa la socdaan xaaladdan, waa la socdaan, ayagaa ka jawaabi doono baaq degdega jeedi doono. Aniga laakiin haddaan xubnaha golaha deegaanka iyo macal madaxdoodaba waxaan soo jeedihaynaa in bulshada loo soo gurmado oon isu kaalmayno oo dhibaatada maarata laga hortago.
Maanta waxaan joognaa annagoo eh golihii deegaanka ee degmada Jowhar, madaxdayni iyo waxaan ku yidhaha xibnihii golaha deegaanka. Waxaan nimiday oon soo booqanay bukaanyada jiifa. Waxaa bilowda shuban biyood. Waxaan ogaa jirnay inaan bisha Maarso ay kuleeladu ahayd, hadda waa ka soo hormartay. Dhibaatooyinkaasoy kasbeen biyihii maanta, fatahaadihii faraha badnaay iyo waxaan ku idhi dadki waana tuulooyinka ma hadda magaalada dhexdeeda kama bilaaban, tuulooyinkii oo nagu oo hareeraha ayaa nagu soo gurmaday. Waxaa la rabaa in hiil iyo hooba gacanta la qabsado.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed,